Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaa waa maamo, waxay leedahay: waxaa jira wiil aan dhalay oo aan qaangaarin, wuxuu rabaa inuu soomo, anigana waan ka celiyaa, ma dhib ma dembi baan ku leeyahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maamadan canuga yariiska ah horta soon laguma laha, soon waajibkuma aha. Ilmuhu wuxuu soonku ku bilaabanaa markay qaangaaraan, gabar iyo wiilba, ayada ikhtilaaf uu ku jiro kala duwan yahay hababka loo kala qaangaaro. Astaan qaangaara marka lagu arko ayuu cunugu soomayaa, wixii ka yar soon lagama rabo. Hadday dhacda inuu soomo, awood uu u leeyahay, naftiisu aysan dhibaatii khatar gaaraynin, dhib ma laha. Wayba fiican tahayba in lasii tababaro, caadow ka dhigto. Canugan maasha Allah asagaaba rababa inuu soomo. Ilmaha qaarkood soomaa laga kari laaya ayagoo qaangaaray. Hooyada marka waxaan leenahay, la soco xaalkiisa, xaalkiisa la soco, ha soomo, ogow yuusan dhibaato iyo naftiisa yaysan haligmin. Haddaad aragtoo dareento dhib inay ku tahay, naftiisu ay khatar ku gelayso, waa laga furayaa markaa. Laakiin hadduu kari karo, ilaa ciyaalka isku mid ma aha, qaaraa kari karaa, awoodi karaa, hab iska daciifaano, hab iska tabardarnaadaano waxoogaa, laakiin haddana waxay u noqonaysaa dhaqan, xasanaadka ay samaysteenna waalidkaa iskalaanaya insha Allah, bacdamaa asagana uu yahay qof aan weli kitaaba in wax loo qoro uusan markaa gaarin. Marka saa sameey, hadduu kari karana dhaaf. Xataa gabdhihii saxaabiyaadka waxay dhaheen maalintii Cashuura markii rasuulku uu dhahay hal qofkii wax cunayna soonka ha dhammaystirto, qofkaan wax cuninayuusan wax cunin, yar yarka waan soomin jirnay bay tiri. Hadday ooyaan inta masaajidka albaabkiisii gadaal la geeyo yaa lucba lagu ciyaarsiin jiray, baalka dadkii suuf ayaan ku ciyaarsiin jirnay. Haddii la kari waaye aad u ooyaanna cuntadoodan sii jirnay. Marka aad bay gabdhaha saxaabiyaadka hooyooyinkooda tababarkay ugu fiicnaayeen, bedel ma anaga geem iyo waxyaabo kale iyo waxaan waxba ahayn iyo ciyaalka aan guryaha uga soo buuxino, ayagoo cibaadaadkay aad ugu dadaali jireen. Marka cunuga dhaaf, laakiin la soco xaalkiisa bacdamuusan waajibku ahayn. Dhib badan hadduu dareemayana markaa waa laga furayaa. Hadduusan dhammaysan karo asoon qaangaarina uu soomo, fadli Ilaahi waa yu'tiihi man yashaa. Wabillahi towfiiq.